Taano kamana qaadan, imana isin. Weligay qof maamul xaafadeed ah ee aan ag fadhiista waa ninkii iigu horreeyey iiguna dambeeyey sidaydaba. Saan meeshii u fadhino, waxa baabuur ii saare aan u raadinaynay oo wiilka yarkaa iyo annaga aan u wada fadhina meelbaa waqti dambe markay ahayd wiilna soo qaaday. Qandhana waa i karkarinayso aniga dhan saas. Calaykum assalaam waraxma. Qandhana waa i karkarinayso, saas baa madaxu ii xanuunayo. Qandha i haysa, shilin aan baabuur ku raacno iyo meel baabuur laga raacana maba aysa jirno. Waabad ogtahay aeroboorka dhexdiisu ku dhex yaallaa. Ilaahay idinma darnaadee, colaadii asaga iga soo raacdana waa tii magaalada Muqdisho dhibkii la ogeyd ii geysto. Nimankii ayayda aan u ahaa dhibaatada ii geysteen meeshay iga saamaysay, qaranka dulmiga la iigu geystay meesha la iga soo raacay. Wiilkaasee ugu hiilin kartaa? Mucaaradkaad u tagtaaba eed. Anoo weligay qof mucaarada ag istaagin, dhiiggayguba waa diidaa. Qofka dalka iyo dadka aan u naxayn dhiiggayguba waa diidaa. Qofkaan anigu aan ahay, wallaahi bartii baan 5 saac 6 saac habeenimo miyay ahayd baan baabuur lifti ah ka soo helno guriga i keena. Anigu dowladna waxma weydiisanin, xoolana ima aysa siinin. Qaranka dhan ee la sheegayana inuu dulmi iga gala waa ta halkaa usoo fariistoon aniga ka qaylo dhaaminayay. Kuwa waxaan arkaya aniga ileh ee maxay ahayd toonay dowladda ee maya kan. Anigu weligay iyo Allahay Lafta Gareen waxaan ku taageeray oo aan ku raacay oo aan ku taageeray waxay ahayd bulshadaas koofureed dhibka iyo rafaadka loo geysanayo baan anigu ku taageersanaa. Been idiin sheegi bayo, baan ku raacsanaa. Haddii uu ka leexleexdana xadiis ma aana anigu dhulkan inta dhigaan weliba karbaasha ayaa dhas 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 ku siinaya. Wallaahi xaqu ummadda marka laguu dhiibana, diinta Islaamka waxay ku faraysaa xaqa laguu dhiibo inaad ummadda u qaybisid baa lagu farayaa, inaad walaalka wax ka gaarsiisid baa lagu farayaa, dadka meesha joogana inaad Ilaahay dartiis ugu adeegtid baa lagu farayaa. Ma ahan haddii marka aan wax tilmaamay, ma ahan inaan anigu asaga nacayb aan u hayo. Waxaan ka naxayaa Koonfur Galbeed. Haddii Koonfur Galbeed shacabkeeda caawana halkan culimmadooda iyo indheergaradkooda iyo siyaasiyiintooda calooshood u shaqaystayaasha ah, kolleyba siyaasi kasta waa calooshood u shaqaysta, kuwa filla ku kacdi fadhiya iyo kuwa siyaasadda ku jira, kulligood waxay isku soo aruuraan inay xoolaha ummadda dhacaan. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada. Inay xoolaha ummadda dhacaan bay isku soo aruursadaan oo waa wax jira. Waxaa kuwaygaa ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah. Alla hal wiiloo dhaqdhaqaaqayay baa ka jiro, Maxamed Bare la yidhaahdo, asagana halkaan baan ka salaamaya. Laakiin halganka hala wado, mayla socotaan? Ma ahan cirka iyo dhulku inuu soo dumay. Haddii wax la sheegana ma ahan anigu laaluush cidna kama qaadan, ciridkayga afkaygaana ma aanan gelinin. Nin weligay iyo Allay intaan hor fadhiista aan wax weydiistana, Alla ilaa hal maalin baa nin wasiir ah ya ma sheega talo ma sheega baanu imidoo waxaan ku iri oo reeraha iyaga ah, waryaa war wax ma haysto, shiid baan ahay, kaala bal galabta. Weligay iyo Allahay wallaahi asagiina duwa barduwu isku dhiftay. Anna maba raacraaco, dadka sii raacraacaba ma aanan ahayn. Intaa aan dhimanayay ee qaran aan u dhimanaynay ee diyaarada la fuulayay ee aan raacayana, xoolahayga anigu aan lahaabaan ku raacayay. Wallaahi buusan cid kubi igu sheegataa caawa siyaasiyiinta Soomaaliya joogta, haddii dowladii Nabad iyo Nolol anigu aan ka tirsanahay ay noqoto iyo haddii caawa kuwa mucaaradka ay noqotona, qof bini igu sheegtaa wallaahi buusan jirin oo bilaahi buusan jirin. Qof yaqaana lagu dhaartaa waa bil Rabadaan eh. Anigu sidaydana maba qoraba. Caawa diiradda kay iga tusto, diiradda caawa kay iga tusto, wallaahi baan ku dhaartay haddaan anigu dhalay dhakadaabaan isaga taagaya. Waxba igama qoseeyo meeshuu doonaha ka yimaado. War fadhiisaan lee najaasiw najaaskiisu haddaan kayga caloosha ka soo baxay uu yahay, because haddaad meel inta soo fadhiisatid ummadda waxaa la rabaa macno iyo maskax inaad ka keentid baa la rabaa. Ma ahan inaad daafaajiriq iyo laaluusha laysiiyo iyo xoolaha laysiiyo iyo xoola. Aniga waxaa iiga badan gabar yar oo maskiin ah ama wiil yar oo maskiin ah oo xaqiisa aan raadiyo, ii duceeyo, oo ama agoon ah ama hooyo aan lahayn ama rajay ah ama dhibaato ama hooyo maskiin oo daruuf haysato. Taasaa wax walba aniga iiga qiimo badan. Intaasaa aniga iiga qiimo badan oo ay ii duceeyaan. Qof walaal ah oo dhibaatada haysata aan la qaybsadoon halkaa inta ula soo fadhiisada aan la qaybsadaa wax walba aniga iiga badan. Laalaabkii keena haddaan shalay aniga tunka aan ku sido dhulka inta dardam ku siiyo baan leeyahay fadhiisan najaasiyow soo aruur ilaa qaada xaafadii geeya wararka laga xukumay geeya. War badan baan idiin hayaa.
Warba caaway soo yaa biyii baan hadeer kasoo dhargaya. Barnaamijka qaadoo geeya xaafadii laga xukumay. Kuwa marka moodayow inaan anigu maamud xaafadeed aan wax u doontana uma doonan. Kuwa moodaya inay qola xoola isiisana, qola xoola kama rabo, because waa xoolo dad masaakiinu ay leeyihin. Anoo qaranka u shaqeeyo hadde isagaba baahan, laakiin haddana kumaba safaadaba oo maba raadsadaba. Iimaan Allah uur buuxiya. Kow, marka gabar kasta iyo wiil kasta iyo hooyo kasta ee Soomaaliyeed habeenkii jaqiiq laga siiyo oo meel looga cabaadsiiyo, wallaahi baan ku dhaartay, waa isaamaysa. Habeenkii wiil dhalinyaro ah oo qaxaya inta kaamirad la iigu duuba la yidhahdo wiilkaasi mu jeedaa wadan kale u qaxaya, waa ciidankii Soomaaliyeed, waa ooya, waa muraar dilaaca. Ciidanka iyo qaranka iyo ciidda iyo calanka aniga igu weyn, iguma weyna kanaa reer hebela. Marmarka qaarkood waa jirtaa maraan dad inta arko nidaam xumadooda aan dharbaxay dhas ku siinaya, waa jirtaa. Laakiin anigu sidayda uma samaysni qabyaalada, xataa qabiilka dadka jecel bi'i. Laakiin markaan arko kuwayga markii la tuujinayo, aan u jeeda in la tuujinayo, inaan ka fujiyo yadda inta aan soo qaato aan idhaahdo yurshush, aan idhaahdo waa jecela. Been idiin sheegi mayo, laakiin sidayda sifa ahaantayda kuma dhiigaygu kuma jiro qabyaalad. Inta meel isku soo taago Soomaali oo jilec iyo jareer wada dhagadhan in aan kala soco qalbigaygu ima siiyo. Qalbigayga waxaa isiiya walaalkaa ma dhibaataysan yahay? Haa, reer hebel ha u fiirinin. Walaalkaa ma laga gardaran yahay? Haa, waa soo istaagaa, budkaygaa soo dhifsadaa, meeshuu doona ha u dhasho, because waa midaan ama eeddo u ahay ama mid walaalkay ah waxa dhibaataysan. Okay, waxaan u noqonayaa filla ku kaadii odagii dhex fadhiyey. Waagii hore gabdhaha iyo xoolaha la gadi jira, hadda islaamaha, islaantayda 70 jirka ah waa beec. Carab baa layga gadayaa, Imaaraad, hataa yaa Imaaraad, yaa walad shaydaan aa lagu leeya, yaa habar kalba. Habrihii baa hadda la aruurinaya. Waagii hore soo gabdhaha iyo xoolaha dhalaya lama wadi jirinin iyo gabdhaha yaryarkaa. Saaka waxaa la kaxaynayaa islaamihii boorka tumi jiray. Adigu ma aragteen? Ma aragteen islaamihii meelaha inta ka buraanburo faq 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 ka sii jiray? Ma aragteen adigu? Habrihii waa beec, Imaaraad baa laga iibinayaa iyo Carab. Kow, xoolaha midka duqaabaa hadeer la iibinayaa. Ilaahay idinma darnaadee, waa niman ayaga dhan sifahaas ku safaysan. Odagii waxaan arkaya Xasan Sheikh oo habragade, habragade, weligay ku dhaafi mayo, weligay, weligay iyo Allahay. Naagta halkaa habeenkay soo fadhiisataba laba dhangadood kugu dhajisaa waa aniga. Ilaah waa ka iga sarrey. Weligay dowla, weligay filla ku kaadi iyo waxa dhex fadhiya naagta weligay taageeraysa miye. Nabad iyo nolosha aan ahay baan ku dhimanayaa. Haddaba ila socota meeshii habragadid, gabdhagadidii waa laga tago, habragadida loo dhaqaaqay. Maalin dhaweyd waa istaag, igaartayda waay, gabdhahayga waay, kuwa social media ku jira gabdhahaygi waay. Sirdoonkiina waa idinka maqleen waxaa ka socda. Sirdoonkiina wada xamdoon miiran baa ka imanaya. Wiilashii masaakiinta ahayd ee la xirxiray ee mise lagu xirxiray, gafuraduub qabsatay baa inta naloo dhiibay baa maqlaysaan xabsiyadii waxa ka jira. Dhulkii waa la kala qaybsanayaa, ood weynaa la kala qaybsanaya. Markaasaa waxaa laleeyahay adiga intaasaa kugu fiican, adigana intaasaa kugu fiican, adigana intaasaa kugu fiican. Hebel boonooyin iyo waraaqa inta la keenay ima dhaafayaan. Halkaa qud baan ka jeedinaya, xadiis baan jeedinaya, ordoo iga taga, masiibaya cirka laga soo ridi. Marka kale isoo wacda daartaan, hay soo wicinin hadeer. Waa adinka aragteen. Bal adiku gafura duub, gafura duub dalay ku habsataa. Waxaa lagu leeyahay dalku wuxuu u socdaa, dad buu la dagaalamay. Ayagiibaana ah, ayagiibaa ah. Xabsiyada waxaa ka jira waad ogtihiin. Ummadii baa lagu wada fuulayaa, gabar baa la dhaafayn oo wiil baa la dhaafayn. War diinta Islaamka nafaraysa xaguu jooga? War dadkaanu maysan aakhire ka baqaynin yaa? War taaka intaa dhulka intaa taaka intaa taaka la eg ninkii qaadaa maalinta yoomal qiyaame xamaal baa laleeyahay. Kuwaana xaggee diinta ka mareen? Kuwaanu Islaam miyaysan ahayn? War dowlad ma jirta? Waa fashilanay. Calankayagii iyo ciidayadii baa fashil galay. Mid walba 40 shilin uu helo buu inta kiiska ku shubto. Wadanka dhanba waa loo soo wada shaqo tagay, waa wada kambaniyo. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda hala taaga. Xaggee dowladu joogtaa? Mooryaan, mooryaan dhasho, habraha iibiibaaba joogeen, habra iibiyaan. Aawo odagii filla ku kaadi fadhiyo, Xasan habra gade, habra gade. Anigu xataa hadduu caawo Xamar aan la joogi lahaa, waa igadi lahaa, dowladahaasuu iga gadi lahaa. Saas waslad waslad la ii jarjar la, Carab inta la ii geysaa, waslad waslad, wasladaan jar, wasladaan kala jar, waa lay wasladayn lahaa. Inta marka hore kaarka iyo adduunka la iga mariyo, saa bashuuqsigii aan sheegi jira, horta daf La yidhaahdo baa marka dambena waxaa lay dhihi lahaa la jarjaro. Habar buu iibinayaa, bad buu iibinayaa, adduunyuu xaalufinayaa. Dowlad inaba intaa in la eg uu shaqo ku leeyahay lama arko. Markaasuu le igaartaydii iyo gabdhahaygii dowladda haltaa maxaan kugu taageernaa? War maxaan kugu taageernaayood qabatay? Maxaan kugu taageernaa? Dhulkii meeshii iisheeg umburtooriyada Ceelgaabeed baad waxaad ka dhisaysaa bangi ka dhisaysaa, xoolo qaranku uu lahaabaad wada dejinaysaan ood wada xalaashaysaan. War yaa idinka cafinaya maalintii yoomalqiyaame? Curuubaa hadda loo socdaayoo la dhisayaa oo ummadda dhan fiyaalaheedii ahaa. Xeradii xaruntii dhammayd ee ulaxa uko mid baa isbitaal ka dhigtay, markaasaa loo saxiix. War xaggee loo wadaa dalka iyo dadka? Xaggee loo wadaa? Juhala yahay juhaladooda oo isku timid oo wada mooryaanta oo aqusunaasiinta oo wada ayaga dhan afarta xaboo isku ah iisheeg ee raran oo xaafadaha u raran, halka xaafadoo raran oo mooryaanta ah. Xaggee u socotaan? War haddii xabsiyadii dadka aad ku fuulaysaan, war haddaad guryihii dadka ka saaraysaan, war haddaad ummaddii aynan xoolo siinaynin, war haddii wax walba adika aysan idinka badnayn, war ciidan hadduusan jirinoo dalkii u baaba'ay, war dekadii baa Imaaraad loo saxiixay. Odagii dhaysta weynaayo Ismaaciil Baranbare ahaa wiigaga soo socda Xamar buu kusoo foolleeyay. Muxuu soo doonayaa? Muxuu soo doonayaa? War maxaa meesha ka jira? Soomaali dhagalaay dhagalaay. Imaaraadkii dekadii Xamar hadduu fadhiisto oo tii fadhiisto, ma ogtahay haddii dekadiiba lagaa dego in wadanka dhanba oo uu ku jiro lagu dilayo? War kuwaana dal waa iibiyeen oo dal ma hayaan oo dad ma hayaan oo waa dugaag dugaag dhalay oo isku yimid weeye. Dugaag, Ilaahay baan ku dhaartay, habraha habraha candhadooday farta gelinay. Waa dugaag isku timid. War waxaasaa dowlad.